Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, janaraalada ciidamada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, akhyaarta iyo mutacalimiinta halkan isugu timi, iyo cid kastoo aan ka gaadhsiin waayey inaan xuso, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba erey oo qura ayaan doonaya anigu inaan idhaahdo waxbarashada ku saabsan guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal. Somaliland sidaa la sheegay ee aynu u horumarayno ee marba aynu tallaabo u qaadayno ayay waxbarashadeennuna ay ula tallaabsanaysaa. Waxaa intii ay xukuumadda Kulmiye maanta, xukuumaddii hore mooyaane ta maanta ay jirtay, ardaydeenna dugsiyada hoose ilaa dhexe sare waxaa ku soo kordhay 130,000 oo arday. Iskuullada waxaa ku soo kordhay 1000 iskuul. Laakiin maaha macnaheedu dowladdaa wada dhistay. Dowladdu qayb bay dhistay, hay-adaha caalamiga qayb bay dhisteen, private sectorkuna qayb buu samaystay. Laakiin dee facilitationka iyo waxqabadka iyo hoggaaminta intii xukuumaddaasi ay jirtay, xawliga ay waxbarashadu ay ku socotay bay kutusaysaa. Insha Allah wayna kusii socon doontaa inta xukuumaddana joogtay iyo xukuumadaha dambeba. Markaa horta marka u horeysa inaynu sidaa u horumarayna aynu ogaano wax mutacalimiintii baa tihiin, dee mutacalimiintuna hoggaanka iyo dadka wanaaggiisa ha ka qayb qaataan. Sidii la sheegayna, xog la heli ama talo la heli, the result based decision making, inaynu xitaa haddaynu isqiimaynaynana waa inuu wax xog iyo xaqiiqo ku socdo uu ahaado. Qiimeyntuna dee ammaan iyo dhaliil labadaba way keeni kartaa, iyo inaan midna ahayn oo dee shaqadaadii baad haysataa. Oo anu marka wasiirkii waxbarashada ahay ilaa ammaano maaha, waayo shaqa aan gudanayo, xilkii saarnaa un baan gudanaya. Reer gobolka Awdal markaan wax ka dhisana, wax cid kale leedahay maa siina, wixii ay xaqa u lahaayeen wey. Waxaan doonayaa markaa tusaale yar inaan soo qaato. Gobolka Awdal waxaa ku yaalla 144 iskuul oo hoose dhexe. Gobolka Salala waxaa ku yaalla 32. Guud ahaana Somaliland waxaa ku yaalla 1385. Waxay u dhigantaa taasi markaa in Awdal ay ku yaallaan 11% iskuullada primary-ga ee Somaliland. Kuwa secondarygana 29 baa ku yaalla gobolka Awdal, labana Salal bay ku yaallaan. Guud ahaana Somaliland 213 baa ku yaalla. Taa macnaheedu waxa weeye 15% in ku dhow. Jaamacadahana waynu ognahay. Marka waxaanu isku daynaa, inankii halkan ka sheegayna wuxuu yidhi xoog iyo xaqiiqa aynu ku salaysnaano. Waxaanu isku daynaa marka hal iskuul haddii la helo la dhisayo, halkeen ka dhisaya? Ila baahida bani aadamku ma dhammaato. Waxaanu koobnay settlementska ama degsimooyinka Somaliland oo dhan iyo iskuullada xogtooda, iskuulka ugu dhowiinta u jiro, imise macallimiin baa jooga, xogtaasoo dhan baa la hayaa oo ku jirta magaca iskuulka iyo magaca shaqaalaha iyo macallinka inuu tababaran yahay iyo aqoontiisa halkay tahay iyo inuu mushaar qaatay iyo inaanu qaadan. Waxaa la siiyaa dabeetana mudnaanta waxaa la siiyaa halka ugu culays badan, iyadoo gobol la eegayn iskuulladeebaa ugu culays badan. Awdal marka la isu qaybiyo, shalay baan sheegay, shaqaalaha waxbarashada ee mushaharka ka qaata dowladda iyo ardayda hoose dhexe sare gobolka Awdal joogta marka la isu qaybiyo, halkii shaqaalaba waxaa kusoo hagaagaya 20 arday, halka gobollada qaarkood ay kusoo hagaagayso halkii shaqaale 67 arday kusoo hagaagayso. Marka xaggee mudnaanta la siinayaa? Halka dee baahida culayska ugu badan ka jiro. Iyadoo sidaa tahay baanaan haddana muraayaddaa sayniska wada gashanine, muraayaddii mujtamacana aanu ku eegnaa, ila waynu sognahay. Deedna waxaan idhaha meelina yaanay ka maqnaanin. Sanadkii dhaweyto halkan waxaan ku hayaa saddexdii sane ee ugu dambeeyey shaqaalihii la qoray, 2019 intii la qoray iyo 2020 imisaa la qoray iyo 2021, 2021 oo ugu dambeeyey gobolka Awdal waxaa ugu jirta 22, Salalna waxaa ugu jirta 10. Intaa la qaadanayana 300 bay ahayd. Xildhibaano waxaan arkayay intay TV-ga soo istaageen yidhi, waxay yidhaahdeen Awdalna wuxuu siiyey 9, Salaxlena 19 buu siiyey bay idhahdeen. Warbaasha beenta xoog weyna waxaan Israa xitaa wax la yar rumaysan kara dee muu ka yar dhigo. Sanadkii 2021 waxaa laga dhisay shan iskuul, inta privateka hadda maha, waa publica. Waa sanadkii hore. Waxaana laga dhisay Cagaar Weyne, Haamogari, Gargaare Galbeed, Faaraxyood, Abase, Madax Dadley. Sanadkanna ilaa sideed iskuul baa ku jira liiska hay-adaha. Liiska miisaaniyaddana waxaa ku jira Xeego, dugsiga sare lagu hayaa, Faaraxyood oo ay tahay laba kale in lagu daro ayaa baa ku jirta miisaaniyaddii. Berigii dhowtay abaaraha baa la yaro joojiyo, la horta inta xilliga abaaru dhammaanaya insha Allahu dee waa la fasixi doonaa. Halkaa waxaan ku hayaa xogtaas. In yar baan doonayaa inaan idiin sheego oon idhaahdo gobolka Awdal wuxuu ku jiraa meelaha Somaliland ugu horumarsan waxbarashada. Ugu horumarsan maxaan u jeedaa? Availabilityga iskuullada halkeebaa leh macallimiin. De haddana weli baahidiisu kow maaha, oo macnaheedu maaha dee Awdal buu u baahan yahi, laakiin baahidu meena kale xoog badnayn. Dad wada mutacalimiin bayno xoog iyo xaqiiqa waa kiina kiidhi. Waxaan ku koobayaa, marka la isku celceliyo macallinka Somaliland waxa ku baahideenu halkay maraysa kutusaysaa. Waxaa la idhahdaa class teacher ratio. Halkii classba Somaliland waxaa kusoo hagaagaya 53 arday. Gobolka Awdal marka gaar loo eegana 48 baa kusoo hagaagaya. Celceliska Somaliland dee wuu ka hooseeya, wuu ka culays yeeraya, soo maaha? Salalna waxaa kusoo hagaagaya halkii fasalba 43. Macallimiinta celcelis ahaan halkii macallin teacher pupil ratio waxaa kusoo hagaagaya 33, laakiin dee rural areadii baa ku jirto sideed quri ay fasal yihiin, labaa fasala oo macallinkaaga baahan oo kuwo kale ku dhex dari karayn. 33 wey celceliska Somaliland. Awdalna waxa weeyaan 28. Miyayna ka hooseyn? Miyayna ka culays yarayn? Salalna waa 22. Marka haddana iyadoo sidaa tahay ma nidhaahno halkaasaa culays badane. Muraayaddaa sayniska iyo xoog iyo xaqiiqa saan uu sidano, marmarka qaarkood baanu yaro bixinaa, waxaan gashanaa tii kale ee aynu isla garanayno. Marka waxaan kusoo koobayaa, gobolka Awdal waxbarashadiisu heer saray maraysaa, inta kalena waynu ku daraynaa. Haddaa meelaha cabasho ka maqataan, nambarkayga WhatsAppka meel walba waan ku qoray, call centerna waanu samaynay. Waxaad tidhaahdaa, war ma runbaa nimankan saaxiibka ina reer Awdal Maraykan bay iga soo wacenayna, war Axmed maadig baa sidan u ekaaday? Mee waxaan ku yidhi, wal kitaab baan ku marayaa inaanan saa u ekayn.